Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Dayib oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen shilal maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Waxaanay xildhibaanadani sheegeen in waxyaabaha shilalkaasi keenaya qadarta Eebbe ka sokow ay u sababeynayaan shilalkaasi in darawallada gaadiidka oon tayaysnayn, iyo xildhibaanadani fariimo u direen wasaaradda gaadiidka Somaliland oo ay ugu baaqeen in ay adkeeyaan qaadashada liisanada.
Horta qadarka cidina ma baajiso, waa qadar Allah. Qadarka ama gaari ku bax ama lug ku bax ama meel ku bax waa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka liisamada la siinayo ee liisanka la siinayo in la adkeeyo, oo nimankan imanka shilalkan dambe basasbaa bay u badan yihiin ee meesha ka dhacay. Kii xalay bas baa jiiray, kii buurta Sheekh bas baa jiiray, waa isla wiigano. Waar dadkan liisamada la siinayo dhalinyaro iminka dadku u badan yihiin, baabuurta yaryar inta badan mama baxdo, laakiin liisamada ha la adkeeyo. Wasaaradda ku shaqada le waxaan usoo jeedin lahaa qof liisankaa ka baxay oo iminka waa adkayseena inaad sii adkaysaan baa laydinka rabaa, oo si wanaagsan oo qofka liisanka qaadanaya qof ah dhinac walba ka egta inuu ahaado xagga indhaha.
Horta shilalka waddooyinka wax lambaruunka ka oo wadda xumo, waa wadda xumo. Waxa weeye waddooyinka qaarna waxaa shaqo kule waa dowladaha hoose ayaa shaqo kule, midna waa dowladda dhexe ayaa shaqo kule. Waxa weeye iminka waddadan Hargeysa ilaa Gabiley, Hargeysa ilaa Boorama way fiican tahay imika iyadu si waa la sameeyey, si fiican bay ayaa shaqo looga qabtay. Magaalada meesha la yidhaahdo Berbera iyo Hargeysana si wanaagsan baa imika waddadaasi dhismaheedii gacanta lagu hayaa. Marka waddooyinkeenaasi hagaagaan, kolley shilalka waa laga raysanaya, dee hoos bay u dhacaysaa. Waa taasi shil badan inaynu halkaa kaga baxo marka waddooyinkeenu hagaagaan ayaan rajaynaa.
Dhinaca kalena xildhibaanadani waxay bulshada ku nool magaalada Berbera ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta ee diiwaangelinta Somaliland si ay u doortaan mas-uulka ay u baahan yihiin.
Reer Saaxil waxaanu ku bogaadinaynaa, aanu leenahay ku diyaargarooba diiwaangelintii oo ka bilaabmaysa bisha 13-keeda ka bilaabmaysa ayaanu leenahay, oo aanu leenahay u diyaargarooba kaadhka, waayo kaadhku waa shayga muhimka ee doorashada. Haddaan dee isdiiwaan gelin, nin walba xeedhada wixii ku ritay ayuu berrito ka helayaa.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil, maadaama oo ay ku soo beegan tahay 13-ka bisha doorashadii kaadh qaadashadii, maxaan ku dhahdaa, qofku muwaadinkii uu waxna ku dooranayey waxna ku diidayey maadaama la qaadanayo. Reer Saaxilow, waa ogeydeen markii hore 78 meelahaas ayuu codku ahaa, muddaa ka soo wareegtay. Sidaan ogahay 78kii berigaa dad badan baan kaadhkoodii aan markii dambe qaadan oo meesha yaallaa. 120 ka dhigtaan oo aa codkiinna ku taabtaan oo codkiinna aa korisaan, oo halkii markii hore uu joogay inuu sare uga kaco mooye inaanu hoos uga degin ku dadaala.
Wayaasir Xamdillahi, Srashka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.